Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Asxaabta cusub kuwa joogtay dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa qado, maasha Allah tabaaraka Allah, cabitaanadeeda xitaa wadataa, maasha Allah, inaba caadi maahan. Qadadaas ayaa maanta sameysanaynaa, baasta saldaato fudud, maasha Allah. Sida tan ayay ka koobnaan doontaa baastadeena aan maanta sameysanayno qudaarteeda insha Allah. Wixii gurigaaga ku yaala ku sameyso baasta saldaata, maxaa ka fiican adoon hilib waxba doonanin. Halkan waxaa yaalo laba xabo yaanya, toon, baastadii, xawaajigan blue masalaha ah insha Allah. In xawaaj ku yaala ayaa isticmaali kartaa iyo xabadaas basasha. Intaas oo keliya ayaan ka sameysanaynaa baastadeena saldaatada maanta. Labadii xabo oo yaanyada ahayd waa soo jarjaray, maasha Allah. Makiinada cabitaanka ayaan ku shiidanaynaa insha Allah. Biyo yar oo aana badnayn aan ku dareynaa. Marka isku soo shiidno ayaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, yaanyadani waa soo shiidanay, haatanna waa karsanaynaa insha Allah. Digsigaan soo qaatay, dabkaa soo saartay, maasha Allah. Saliid ayaan digsiga ku shubanaynaa. Intay saliidan oo kululaanayso waa sugaynaa. Way noo soo kululaatay saliideeni. Basashii aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Walaalahayga, yaanyada haddii aartid ayadoo caadiya waa shiidi kartaa, maasha Allah. Qolofkana waa ka fiiqan kartaa. Ana qolofkeedii macalaa waa ku shiiday. Yaanyadeeni ayaa haatan ku shubaynaa. Maasha Allah, intaas inta isku soo karkaraysa waa sugaynaa. Maasha Allah, yaanyadeena way noo soo karkartay. Cusbo yar ayaan ku darayaa. Maraq digaag waa ku darsan kartaa insha Allah. Maasha Allah, toonteeni ayaan soo tumay, labada xabe ahayd. Wax yar ayaa u dhiman insha Allah. Maasha Allah, suugadeeni waa noo diyaar. Haatan waxaan ku daraynaa xawaajigii bilow masalaha ahaa. Wax yar marka isku soo karkaraan kabacdi dabka waa ka daminayaa insha Allah. Inta yaanyadeena noo bislaanayso, baastada ayaan dabka sii saaranaynaa insha Allah. Digsi kalaa soo qaatay, biyihii baastada ayaan ku shubanaynaa. Biyahaas intay noo soo karkarayaan waa sugaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa noo diyaar yaanyadeeni. Haatanna dabka waa ka daminaynaa marba haddii sidaas noqoto. Biyihii baastada way noo soo karkareen, cusbo ayaan ku daray. Baastada markay nuskiilo tahay, kala barkeeda, haafkeeda ayaan isticmaalaya insha Allah. Inta isticmaalaysid aday kugu xiran tahay. Haafkaas ayaan karsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, baastadeena waa noo diyaar. Baastada hadday saddex jeer soo kartaba waa inaad ka damisaa Si ay maaskooto u noqoto. Markaa soo miirano ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Yaanyadeeni noo diyaarsaneen ama suugadeeni ayaan dabka ku daaray. Maasha Allah, baastadeeni ayaan qayb kasoo qaadanaynaa. Dabkana u gaabi. Waad isku walaaqaysaa insha Allah. Si fiican isku dhexgeli si ay isku dhex gasho baastada iyo yaanyada. Maasha Allah, alaabta inaba caadi maahan, waa qado yaroo fudud. Yaa iskaabul haddii aad tahay oo kale, maasha Allah, way ku anfaci. Haddii aad tahay iskaabul oo kale, maasha Allah, way ku anfacaysaa, inaba caadi maahan. Waa qado yaroo fudud ama casho fudud ayaa ka dhigan kartaa. Haatanna waa noo diyaar insha Allah, waa soo diyaarsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qadadeeni aan karsanayna, baasta sardaatadeeni fududeed, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuu joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum